Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Xilli ay taagan tahay xiisadda Bariga Dhexe, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal, ayaa qiimayn uu sameeyey taliska militariga ciidanka cirka Israa'iil waxay muujinaysaa in Israa'iil ay la kulmi karto weeraro ka imaanaya afar jiho oo kala duwan iyo qiyaastii 1800 oo gantaal oo Iiraan ay soo rido haddii wadahadallada nuclearku ay fashilmaan oo dagaal uu dhaco. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay tahay in heshiis kasta oo Iiraan lala gelayo lagu daro in Iiraan laga saaro uraniumka la naaxiyey. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa caaway u sadcaalay magaalada Jinefa, halkaasi oo wadahadallo dadban uu kula yeelan doono wafdi ka socda Maraykanka. Trump oo daboolka ka qaaday in waxa loogu yaro golaha nabadda ee Gaza uu ballan qaadayo dibudhiskeeda $5 bilyan oo doolarna uu ku bixinayo. Dhinaca kale, Xamaas ayuu ugu baaqay inay hubka dhigto. Weerar loo adeegsaday daroon oo Ukraine ay qaaday oo waxyeello gaarsiiyey dekedda Taman ee ku taal dalka Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: imise ayaad u malaynaysaa inuu yahay mushaarka madaxweynaha Iiraan? Laga yaabee inaad isleedahay waa boqolaal kun oo dollar, laakiin sidaasi ma ahan. Waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba ku saabsan inta uu qaato mushaar madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Xagga Washington war ka soo baxayna waynu eegaynaa, gaar ahaan war ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka waxa loogu yeero golaha nabadda inay ballan qaadeen in in ka badan $5 bilyan oo la bixinayo si loogu taageero gargaarka bini'aadantinimo iyo dibudhiska Marinka Gaza, iyadoo Maraykanku isu diyaarinayo in uu martigeliyo kulankii ugu horreeyey ee uu yeelanayo golahaasi 19-ka bishan February. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada, Trump wuxuu sheegay in dalalka Khaliijka sidoo kale ay ballan qaadeen inay soo diri doonaan kumanaan kun oo askari oo ka qayb qaata ciidamada caalamiga ah ee loogu talagalay xasilinta Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in golahani uu noqon doono hay-adda caalamiga ee ugu muhiimsan taariikhda, waa sida hadalka uu dhigaye, isagoo sheegay in uu ku faanayo inuu noqonayo guddoomiyaha golahaasi. Geesta kale, Trump waxa uu sheegay in Xamaas laga doonayo in ay fuliso waajibaadkeeda ku ahdan hubka dhigis dhammaystiran oo degdeg ah, isagoo arrintaasina ku xusay in ay tahay marxalad lagu cusboonaysiinayo dalabaadka hirgelinta heshiiskii lagu heshiiyey. Laakiin waxaa soo baxaya in Israa'iil ay samaynayso xadgudubyo xabajoojinta liidi ku ah, iyadoo in ka badan 10 qof maanta oo keliya weeraro kala duwan Israa'iil ay ku dishay. Isla wararkan, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin sheegaya in Maraykanku ballan qaaday in in ka badan $1 bilyan oo uu bixiyo si loogu maalgeliyo mashaariicda golaha ee Gaza. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in maamulka Trump uu filayo ballanqaadyo cusub toddobaadyada soo socda. Qorshe 20 qodob ka kooban oo la shaaciyey Sebteembar ayaa dhigaya in waxa loogu yaro golaha nabadda uu maamuli doono maalgelinta, islamarkaasna dejin doono qaabdhismeedka guud ee dibudhiska Gaza. In ka badan 20 dal ayaa ilaa iyo hadda ku biiray golahaasi, iyadoo Maraykankuna martigelinayo kulanka soo socda oo lagu wado in lagu qabto magaalada Washington. Waa hagaag. Haddaba hadalkan markii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Waxaa laleeyahay waxaa laga hadlayaa nabad iyo dibudhiska Maraykanka Gaza iyo arrimaha bini'aadantinimada, laakiin xabaddii baa socota bay dadku leeyihiin, gaar ahaan Falastiiniyiinta Marinka Gaza ku sugan iyo sidoo kale khubarada arrimahan ay ka faalloota waxay leeyihiin maanta oo keliya Israa'iil in ka badan 10 qof ayay ku dishay Marinka Gaza. Waxaana leeyahay aaway xabajoojintii?
Waxaana la diiwaan geliyey tan iyo markii la gaaray heshiiska rasaas joojinta bishii Oktoobar 10-keedii sanadka aynu ka soo gudubnay in 1600 oo mar Israa'iil xadgudub ay ku samaysay heshiiska rasaas joojinta, ayna ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof. Arrintaa marka waxaa leeyahay, maxaa looga hadli waayey? Madaxweynaha Maraykanka muxuu uga hadli waayey? Adduunyada maxay uga hadli weyday arrintan? Ciidanka Israa'iil waxay ku andacoonayaan Xamaas ayaa waxay waday qorshe ay xabajoojinta ku samaynaysa xadgudub, marka waynu ka hortegayn. Laakiin warbaahinta Marinka Gaza iyo sidoo kale xitaa dadka goobjoogayaasha intuba ilaa hadda lama hayo xadgudubyadaasi Israa'iil ay ku andacoonayso. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Bal markan aynu eegno dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo warar caawa ay ka soo kordheen. Waxaana wararkan ka mid ah dekadda Taman ee Ruushka ee ku taal Badda Madow, islamarkaasna ah marin muhiim ah oo laga dhoofiyo shidaalka, raashinka, dhuxusha iyo badeecadaha kale, ayaa waxyeella ay ka soo gaartay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo Ukraine ay fulisay, sida maanta uu sheegay guddoomiyaha gobolka Krasnodar ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolkaasi Veniamin Kondratyev ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi kadib markii haan kaydka shidaalka ah, bakhaar iyo xarumo kale oo dekedda ka tirsan waxyeella ay soo gaartay. Waxaana lagu soo warramayaa in qoraal uu ku daabacay barta Telegramka uu ku sheegay in in ka badan 100 qof oo ka tirsan adeega gurmadka degdeg ah ay ka howlgaleen daminta dhowr dab oo ka kacay dekedda. Kondratyev waxaa intaasi uu ku daray in weeraro kale lagu qaaday magaalada loo dalxiiska taga ee Sochi iyo tuulada Yurowka oo u dhow magaalada xeebta ee Anapa, waxaana ay sababeen khasaare kooban weeraradaasi. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay xaqiijiyeen in ay beegsadeen xarunta dekeddaasi. Kiev ayaa dib u bilowday weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ruushka kadib markii uu dhammaaday heshiis kooban oo ku eka hakinta weerarada oo Maraykanku uu dhexdhexaadiyey, kuwaasi oo ka dhan ahaa in la beegsado kaabayaasha rayidka. Ruushka dhankiisa marar badan waxa uu beegsaday kaabayaasha tamarta iyo kuwa kale ee adeegyada Ukraine, taasi oo keentay in boqolaal kun oo qof ay ka go'do korontada iyo sidoo kale qalabka lagu diiriyo guryaha xilligan oo lagu jiro jiilaalkii ama qabowga. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in sanadkii hore dekedda Taman laga dhoofiyey qiyaastii 4.16 milyan oo tan oo shidaal ah oo Ruushku dibadda uu u iibgeeyey. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Hadallo kulkulula ka soo yeeray Netanyahu iyo wafdigii ka socday Iiraan ee ka qaybgeli lahaa wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan Jineefa oo caawa ka ambabaxay magaalada Tehraan. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa caaway u ambabaxay dalka Switzerland si uu uga qayb galo wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in Araaqji uu ka dhoofay Tehraan caawa isagoo hogaaminaya wafdi isugu jira diblomaasiyiin iyo kuwo farsamo si ay uga qayb galaan wareegga labaad ee wadahadallada nuclearka iyo wada tashiya dhanka diblomaasiyadda oo kala duwan. Wadahadalladan aan tooska ahayn ayaa la qorsheeyey in maalinta Talaadada ay ka dhacaan magaalada Jenefa, iyadoo saldanadda Cumaan ay dhexdhexaadinayso. Inta uu joogo Jenefa, Caraaqji waxaa la filayaa in uu la kulmo dhiggiisa Switzerland iyo sidoo kale dalka Cumaan. Waxaa kaloo la filaya inuu la kulmo agaasimaha guud ee hay-adda tamarta caalamiga ee atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, iyo mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah. Tehraan iyo Washington ayaa dib u bilaabay wadahadallada, kuwaasi oo Masqad lagu qabtay 6dii February kadib burburkii wadahadaladii hore oo u istaagay sababo la xiriira dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay la gashay Iiraan bishii Juun ee sanadkii hore. Wadahadalladan cusub ayaa imaanaya xilli Washington ay ku hanjabayso tilaabo military, islamarkaasina gobolka ay geysay maraakiib dagaal iyo ciidamo dheeraada. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in wadahadalladu ay ku koobnaadaan arrinta nuclearka.
Halka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay doonayaan in heshiis kasta uu sidoo kale qayb ka yahay barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan iyo taageerada Tehraan ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka. War kale oo arrimahan la xiriira, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa sheegay in heshiis kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan in ay tahay in lagu soo daro uraniumka Iiraan in si buuxda meesha looga saaro, gaar ahaan kuwii horey loo naaxiyey in laga saaro gudaha Iiraan, islamarkaasna la burburiyo awoodda Tehraan u leedahay in ay sii wado kobcinta uraniumka. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Qudusta la haysto ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in heshiis kasta uu leeyahay qodobo asaasiya. Wuxuu xusay in qodobka koowaad uu yahay in dhammaan uraniumka la kobciyey laga wareejiyo Iiraan, isagoo intaa ku daray in qodobka labaad uu yahay in gebi ahaanba la burburiyo qalabka iyo kaabayaasha u saamaxaya Iiraan in ay kobciso uraniumka. Netanyahu waxaa sidoo kale uu sheegay in qodobka saddexaad uu yahay in la xalliyo arrinta balastiga, waa gantaalaha balastiga ee Iiraan. Geesta kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariv ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil amni in qiimayn uu sameeyey taliska ciidamada cirka Israa'iil ay muujinayso in Israa'iil ay la kulmi karto weerar uga imaanaya afar jiho oo kala duwan iyo qiyaastii 1800 oo gantaal oo Iiraan ay soo rido haddii wadahadallada nuclearku ay fashilmaan. Wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa weli soconaya, iyadoo xiisadda gobolkuna ay sare u sii kacayso. Saraakiisha Israa'iil ayaa ka digaya in fashilka wadahadallada uu horseedi karo isku dhac militari oo ballaaran oo gobolka ka qarxa, halka Iiraan ay ku celisay amaba ay ku celcelinayso inay si degdeg ah uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkeeda. Waa tahay xaaladdu marka halkaasi maraysaa. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnana waxa uu sheegayaa, sida uu tabinayo telefishinka CBS, in Trump uu sheegay Netanyahu haddii Israa'iil weerar ay ku qaado Iiraan oo ay burburinayso gantaalada Iiraan, Maraykanku markaas inuu ka qayb qaadan doono weerarkaasi. Warkan waa war cusub, wixii ku soo kordha barnaamijka xulashada ee subaxnimada ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho madaxweyne ama hogaamiye wadan mushaarkiisa inaad is leedahay qofkaasi boqolaal kun buu qaataa, laakiin madaxweynaha Iiraan arrintu sidaas ma ahan. Haddaba mushaarkiisa ayuu ka warramay dhowaan madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Aynu egna sheekadan xiisaha leh. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in qiimaha mushaaraadka dalkiisa uu si weyn hoos ugu dhacay, mushaaraadka la bixiyo, sababo la xiriira xaaladda dhaqaale, isagoo xusaya in mushaarkiisa hadda uu dhimay uuna gaarayo $1000 bishii. Wuxuu xusay in hadda ka hor uu qaadan jiray $6000 bishii, laakiin dhibaatada dhaqaale awgeed ayaa waxa uu sheegay inuu hoos u dhigay mushaarka uu qaato. Marka $1000 hadda waa madaxweynaha Iiraan, la soco, wuxuu leeyahay mushaarkii imika waa $1000. Isagoo ka hadlayey kulan ka dhacay magaalada Tehraan Khamiistii, Pezeshkian wuxuu sheegay in hoos u dhaca qiimaha lacagta Iiraan iyo awoodda wax iibsiga ee muwaadiniinta ay sabab u yihiin isbeddelkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdu ay ka shaqaynayso yaraynta saamaynta dhibaatooyinka dhaqaale ee soo kordhay. Kulamo uu la yeeshay qoysaska dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay mudaharaadyadii bishii Disembar dhacay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddu ay hadda wado dadaalo lagu taageerayo qoysaska ay saamaysay dhacdadaasi. Geesta kale, wasiirka isgaarsiinta Sayid Sataar Haashimi ayaa sheegay in mudnaanta dowladdu ay tahay soo celinta adeegyada internetka si caadiya, maadaama ku dhowaad 10 milyan oo Iiraaniyiin ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dhanka dijitaalka. Inkastoo laakiin Iiraaniyiintu madaxdooduba ay iskaga dhaqmaan si nolol hooseysa ah, oo haddii aad aragto xitaa guriga hogaamiyaha sare ee Iiraan is leedahay meeshan de waxaa iskaga nool qof danyara, dabeecaddaas bay caadi iskaga leeyihin. Marka hala yaabin haddii uu yidhahdo madaxweynuhu mushaarkaygii 5000 baa intaan ka dhimay baa waxaan gaarsiiyey $1000. Laakiin yaa laga heli karaa weeye? Marka haddii dhibaatadu ay jirto oo bulsho dhibaatadu ay saamayso, waxaa laga doonayaa dadka dhibaatadaas ay saamaysay in laga fakaro. Waxaan idin soo gudbin doonaa habeen dambe sheeko cajiib oo ku saabsan wasiir ka tirsan xukuumadda Suudaan.
Oo waddanka dagaalku ka socda ee uu hogaamiyo Cabdulfataax Alburhaan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa isaga laftigiisa saddex wasiir mushaarkood meesha ku shaqayn lahaayeen in isaga keligiis shaqadii uu qabto, laakiin uusan qaadan lacagtaas. Oo macnaheedu markaa maxay tahay? Meeshii saddex wasiir lacag laga siin lahaa ayaa isaga saddexdii wasaaradood madax looga dhigay si dhaqaalaha loo beeqaamiyo. Anaga laftigeenna cashir ba halkaas inoogu jira. Markaad eegto Soomaalida heer dowlad dhexe iyo federaalka, inta golo wasiiro jira iyo inta golo baarlamaan jira haddii la qiyaaso 1000 waa ka badan yihiin. Hadda waa waddankaas dhaqaalihiis uu ku tiirsan yahay deeqaha dibadda. Way jiraan waxyaalo lasoo dekedaha iyo aeroboorada ka soo xarooda, laakiin markii maamul goboleedkii uu yeesho wasiiro iyo baarlamaan 100 ka badan, dowladdii federaalkana 400 ay ka badan yihiin, maxaad u malaynaysaa? Mararka qaarkood waxaa la yaab leh la taliyaal lacag badan ay ku baxayso. Mararka qaarkood waxaa la yaab leh wasiir iyo xildhibaan laba mushaar qaadanaya. Laakiin maxay ku habbooneyd? Horta amniga iyo ciidanka in mushaarkaasi la geliyo. Waxaad maqlaysaa la taliye hebel, la taliye hebel, la taliye hebel, la taliye hebel. Waddan horumaray dhaqaalihiisu heerkaas uu jooga ayaa loogu talagalay arrimahaasi oo kale. Laakiin waddan soo kabanaya oo dhibaato ka soo baxaya ma u baahna dhaqaalahaasi. Marka tusaalooyin weyn marka waxaa ka dhacaya dunida in mushaaraadka dadka madaxda ah ay hoos u dhigaan. Weliba xilligan abaar baa lagu jiraa. Way ficnaan lahayd inaynu maqalno maamul goboleed hebel ama dowladda federaalka qudheeda oo yidhaahda sanad bishan mushaarka oo dhan waxaynu ugu deeqaynaa dadka dhibaatadu ay saamaysay. Markaad eegto wararka ka imaanaya gobollada, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, weliba xilligan oo bishii Ramadaan ay soo gelayso. Dad baa baahi qaba, dad ayaa waxay qabaan gaajo iyo haraad iyo oon laiskugu daray, oo meelaha qaarkoodna colaad ay ka jirto. Marka bishan barakaysan bal aynu isku dayno in loo gargaaro dadkii dadka baahan, booyadaha biyaha, ceelasha oo la hagaajiyo, gargaar la bixiyo waa muhiim. Shalay waxaan arkayay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo booqanaya webigii Shabeelle oo guray oo qalalay oo angegay. Inkastoo ay ku habboon tahay biyo xireenno iyo shaqooyin caynkaasi oo kale in la qabto, laakiin waxaa lagu mashquulsan yahay siyaasad iyo doorasho iyo isjiidjiid iyo mooshin iyo kuraas. Waxa ka horeeya nabadda iyo adeegyada bulshada. Intaas haddii la qabto wax walba way hagaagayaan, laakiin khilaafka intuu taagan yahay ayay dhibaataduna jiri kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa caqligu inuu shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.